Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daa'irat alhijra lilajaanib, qeybta Aksaray ee cusub hadda la furay ayaan taaganahay. 3 saacadood baan saf ku jiraa. 3 saacadood ku dhowaad baan hadda saf ku jiraa. Dadka iga horreeya qiyaasta waxaan ku qiyaasayaa ilaa iyo 400 oo qof inay yihiin. Saacadduna hadda waa 2dii weeye oo wax dhiman. Waa magaalada Istanbul, waddanka Turkiya. Dadkani waxay dalbanayaan iqaamo, mid cusboonaysiinaya iyo mid hadda dalbanayaba. Marka mushkilo aad u weyn ayaa ka jirta dalbashada iqaamada. Dadka matalan siyaasiyiinta iyo dadka dowladda, ama Turki haadeen ama dad diblomaasiyiin ah oo dowladda gaarsiin kara ha noqotee, arrintana waa arrin u baahan runtii in xal loo helo. Dadka iga dambeeya weli ma fiirinin, waan fiirin doonaa insha Allah. Dadka waa dadka iga dambeeyey haddaa markaan fiirinaya weeye. Dadkan waa dadkii iga dambeeyey. Ilaa safka wuxuu marayaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa wuxuu marayaa. Fiiri ilaa safka meeshuu socdo, aad buu u dheriya. Wax caqligala ma aha. Waa arrin aad iyo aad la yaab u leh. Maaqaana arki kartaan in kale.
Ya olur ya olmayacak ya.